Aan ku bilownay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah sarkaal ka tirsan jabhadda ONLF, sanadkii horena xukuumadda Soomaaliya ay u gacangelisay dowladda Itoobiya, ayaa markii ugu horreysay sawiradiisu ay soo muuqdeen isaga oo la sawiran madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba wariyaha VOA da Khadar Maxamuud Xareed ayaa Nairobi ku sugan oo faahfaahintaa sheekadan inoo haya. Khadar, haye.
Jacfar, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay VOA u xaqiijiyeen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa waxaa guri ku yaala halkaasi uu ku booqday Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ah sarkaal ka tirsan ONLF. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan inay socoto qaabkii loo sii dayn lahaa Qalbidhagax oo 10kii bilood ee lasoo dhaafay xabsi guri ku ahaa gudaha magaalada Addis Ababa. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay dabayaaqadii amaba dhammaadkii sanadkii hore ee 2017da ee dowladda Itoobiya ay ku wareejisay Cabdikariin Qalbidhagax oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka soo qabteen bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirtay in baarlamanka dowladda Soomaaliya oo yeeshay oo kalfadhi ka yeeshay dhiibista Qalbidhagax ay ku tilmaameen inuu ahaa ama in loo maray qaab sharci darro ah. Kulanka Qalbidhagax iyo madaxweynaha Jubbaland ee Addis Ababa waxa uu imaanayaa xilli ay wadahadallo u bilowdeen jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya, kaasoo la doonayo in lagu xalliyo amaba xalkama dambaysa loogu gaaro khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey ONLF iyo dowladda Etoobiya. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadar.